Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ku guda jira socdaalkii u kuurgalidda xaaladda nololeed ee shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, socdaalkanina ku marayay gobolka Afdheer oo ahaa gobolkii sideedaad uu madaxweynuhu booqdo, ayaa waxa uu habeenkii xalay ah wafdigu ku soo dheelmaday magaalada Raaso ee xarunta degmada Raaso, halkaasi oo ay si meeqaamkeedu aada u sarreeyo ay ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada shacabka ku dhaqan magaaladani Raaso. Sawaxankii soo dhoweynta shacabka Raaso ay u sameeyeen wafdiga ayaa waxa uu ahaa. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa halkaasi kula hadlay shacabka degmada Raaso madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, sidoo kalena halkaasi ka akhriyey salliga rasuulka sala allahu caleyhi wasalam.
Assalaamu calaykum. Waa yahay, saad la socotaan degmada Raaso waxaa weeye waa xuduntii diinta iyo waad maqlayseen hadda markaan soo gelayna meeshii keliya ee tasbiixda nagu soo dhoweeyey gobollada dhantaan tegaynay. Waxayna tilmaamaysaa dadka meesha degan ee lafdhabarka u ahaa fidintii diinta islaamka sharaf ee u tahay iyo sharaf. Aad baa idiin salaamaya. Marka waxaad iga daba qaadaysaan tasbiix aniguna aan soo jeedinayo, maadaama anigu lafteeda aan qayb ka ahay hawshaan ka socota tasbiixda. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullah ya nuura alqulubi, salaamullahi ya nuura alqulubi. Kitaabka macbuudka ilaah baa nagu manaysto.
Sidoo kalena madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhagax dhigay gelinkii hore ee maanta kulliyadda farsamada gacanta oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 97 milyan, waxaana ku guulaystay dhismaheeda saddex shirkadood oo u dhashay deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulamo la yeeshay shacabka ku dhaqan degmada Raaso.
Waa mahadsantihiin. Mashruucan holey waad aragtaan, waa dhismaha kuliyadda tababarka iyo xirfadda farsamada ee Raaso. Waxaan muxuu ahaa ku jira miisaaniyadda, waxaan la samayn doonaa daraasad hadhow toole in la eego sida ugu habboon ee bulshada halkan degan ay uga faa'iidi lahayd. Si aad la socotaan, dugsi sare ardada ka soo baxda oo dhan baa imanaysa TVET-yada. Marka waxaa laga yaabaa TVET-yada meelaha kale dadka ka imanaya meeshan imanaya, maadaama fogaanshaha iyadoo la eegayo in si looga baahan meelo badan waxaa faa'iidadii laga rabay aan ka gagaan, maadaama jirto in mashruucan uu wax weyn ka qaban doono. Waan ognahay shaqa abuurka iyo weliba aqoonta deegaankan, laakiin marka mashruucan uu dhismihiisu bilowdo, waxa kale oo noo qorshaysan inaan eegno siyaabaha ugu habboon ee kale ee laga faa'iidaysan karo. Haddii qayb ahaan boarding school oo kale laga dhigi karo, qayb ahaanna TVET uu ahaanaya laftigeeda, waxaan qabnaa inuu kasii faa'iido badnaanayo, maadaama dad badan waxbarasho u baahan oo ay jiraan oo deegaanadan ka jiraan.
Intaasi kadibna waxa uu wafdigu usoo ambabaxay dhanka iyo degmada Imey Bari, isaga oo sii marayay degmooyinka Imey Bari, Abaaqor iyo Beer Caano. Dhammaan degmooyinkaasi ayaa si heer sare ah lagu soo dhoweeyey wafdiga. Sidoo kalena madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulamo kala duwan oo laysku xog weeraarsanayo la yeelanayay bulshada, sida odayaal dhaqameedka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo waqti xaadirkan ku sugan degmada Baaqorow ayaa waxaa lagu qaabilay soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo ay markaasi ku soo dhoweynayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baaqorow ee gobolka Shabeelle. Wafdiga ayaa la filayaa inuu ku dheelmado xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday. Sacda Baas Cali, Star TV, gobolka Shabeelle.